رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله.
Anigoo ah Zikriya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo dhameeyey fasalka sideedaad dugsiga dhexe oona ku dhameeyey iskuul Alnaasir degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Beecaani. Marka koowaad waxaa mahad iskale Alla, marka labaad waxaa mahad iskale waalidiinteeda, marka saddexaadna macallimiinta wax soo bareen. Waxaa rajeynayaa fasalka form fourka inaad 10-ka kaalin ugu hore aa galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magaciyaa Farxiid Ibraahim Maxamed. Markood waxuu madcinaa Allah subxaana watacaala, marka labaad waalidiinteyda, marka saddexaad macalimiinta iyo maamulka. Anoo kasoo gudbay waxbarashada heerka lamaad, heerka koowaad, oo rajeynayo heerka saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacay Saadiq Maxamuud Maxamed Nuur, waxaa dhameeyey fasalka sideedaad. Marka koowaad waxaa mahadnaqayaa waalidiinteeda iyo macalimiinteeda dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacii Mahad Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo dhameeyey fasalka sideedaad sanadkan. Waxaan mahadleh marka koowaad Ilaahi subxaanahu watacaala, marka labaadna waalidiinteedii soo barbaarisay, marka saddexaadna macalimiinta soo bartay maadooyinka imtixaanka. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa magaciisa Salim Maxamuud Maxamed oo dhameeyey iskuulka Banaadir Shibis. Waxaa rajeeyayaa inaa kaalmo ugu horeygalo, form fourna inaa dhameeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Maran Liibaan Maxamed Nuur. Halka marka koowaad waxaa mahadina Alla subxaana watacaala, marka labaad waalidiinteed oo halkan iga soo gaarsay, marka saddexaad macalimiinta. Waxaa mahadcelinayaa iskoolkayga Anshaal Xasan Diiriye oo ku yaal degmada Shibis iyo macalimiinteyda halkan soo gaarsay, kusoo dadaalay sideeda maado. Waxaa rajeyn oo ka gudba sideedaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso mahad oo dhan waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey inaan isugu imaano kulan qurux badan, kulankaas oo aan ku casuunay dhallinyarada reer Maxmanuur oo dhammaystay oona ka baxay waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, oo dhammaantoodna ka gudbay imtixaanka si qurux badan oo guul ah. Farxad weynay inoo tahay lix dhallinyaro oo reer Maxmed Nuur ah oo ka qalin jabiyey iskuulaadka gobolka Banaadir qeybahooda kala duwan ee fasalka sideedaad. Waxayna u gudbayaan dugsiga sare ayay u gudbayaan oo waxbarashada qaybtooda ugu muhiimsan ah oo secondariga oo thanawi, marxalatu thanawiya, kadibna inay ka qalin jabiyaan secondariga isna Ilaahay waafajin waa u duceynaynaa. Sida quruxda badan ay waktigooda iyo juhdigooda ay u hureen, sida qiimaha badan Ay waalidiintooda ay baara ugu ahaayeen oo waxbarashadan ay ku dadaaleen, ayna ku guulaysteen inay ay go'aanka qaybta imtixaanaadka oo maamulka gobolka Banaadirna ay soo saareen inay dhammaantooda ay gudbeen, ayna ku baaseen natiijada. Ugu horeeyo walaalkay Saadaq Maxamuud Maxamed Nuur, walaashay Farxiyo Liibaan Maxmed Nuur iyo Maryaruun Liibaan Maxmed Nuur, Zakariye Cabdiqaadir Maxmed Nuur iyo Mahadow Mahad Cabdiqaadir Maxmed Nuur iyo Saalimiin Saalim Maxamuud Maxmed Nuur. Lixdaas arday waxay ku guulaysteen ayna ka qalinjabiyeen grade A oo dugsiga dhexe, oo marxalad oo aad u culus ah inay ardayda si qurux badan ugu soo gudbaan. Marxalad hadda ay u gudbi doonaan waa dugsi sare, form one ay bilaabo doonaan. Iyadna waa marxalad kale oo adag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna u fududeeyo oo iyagana ay dadaalkooda ay la wajibaaraan, ay dadaalna kusii daraan, iyagoo waalidiintooda baarayaal u ah, macallimiintooda adeecayo baarayaal u ah, dariskooda ixtiraamayo oo salaadooda iyo qur'aan akhriskooda iyo cibaadadooda iyo nadaafadooda ku dadaalaya, inay si fiican ay waxbarashada xoogga u saaraan oo dugsiga sare, insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa ardayda ugu horeyso dalka Soomaaliya inay noqdaan oo wasaaradda waxbarashada ay shaacin doonto. Hadda waxaan joognaa 2026aan joognaa, 2026, 27, 28, 29, 30, 2030-ka hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo ee cimri, waa waqtigaad ka qalinjabinaysiin dugsiga sare. Markaas maxaan idinka rabaa? Ardayda ugu sareysa inaad ka mid noqotiin oo ugu horeeyo oo ii sheeg bundooyinka ugu fiican inaad ku baastaan, inaad kaalmo gashaan. Hadda wax A iyo B ku baasa ma leh, C iyo D aa ku baasteen. Waxayna ka dhigan tahay inaad gudubteen oo dhicitaan aad ka badbaadeen, laakiin dadaalkiin waxaa la rabaa inaad laba jibaartaan. Qofku waxaa loo hambaliyey karaa markuu A ku baaso iyo markuu B ku baaso. Had nafsadiina waxaa ka badbaadisay inaad dhacdaan, aa hartaan aa ka badbaadisay. Naftarkeeda baraarujinaa mudantihiin inaad maanta oo dugsana aa gudubtiin, laakiin 4 sano kadib 2030-ka haddaa gaarna, waxaa idinka rabnaa ardayda u horeysa Soomaaliya inaad noqotiin oo A aa ku baastiin oo B haddaa aadan imaanina. Nin walba qalbigiisa inuu geliyo 10-kuu horey inuu galo, 100-kuu horey inaad gashid. Qofku waxaa la rabaa kow, laba, saddex inaad tirsatid. Marka taasna waa rajaynaynaa. Dhammaan waan idin mahadcelinaynaa. Waalidiintiin qurux badan si fiican idin soo barbaariyeen. Waxaan idinka rajaynaa inta dhiman inaad waxbarashadiin aad ku dadaashaan oo xoogga saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adaa umahadsantiin kulli.
وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس.
Ambaqaadka